Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorkaroon: dood adag ayaa ka dhalatay hadal xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku sheegay inaanan magaalada Muqdisho ku habbooneyn inay kusii shaqeeyaan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano kale oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha ee ahaa in la qaato kaarka aqoonsiga uu dhiiri gelinayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. 121 qof oo maxbuus ahaa ayaa laga sii daayey xabsiyo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee Itoobiya. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon 13 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dab qabsaday guryo dabaqyaha oo ku yaala Hong Kong ee dalka Shiinaha. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan. Mar kale ismaqaal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis. Okey, aan ku bilaabay: dood adag ayaa ka dhalatay xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya markii maanta baarlamaanku uu ka hor sheegay in magaalada Muqdisho aysan ku habbooneyn in ay noqoto xarunta baarlamaanka Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Laakiin hadalka kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano kale oo ka mid ah Golaha Shacabka oo si weyn u naqdiyey hadalka xildhibaanka kale ka soo yeedhay.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan.
Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa: magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiile waxaad tiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusi kara aniga? Maday aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan,
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadnana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanayna leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin.
Xildhibaankii akrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye. Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa: magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato, Muqdisho uma qalmato, macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la bartaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiile waxaad tiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Baarlamaanka sidiisa waa mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybaddiiuusan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay. Maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey.
Dalkuna wuxuu ku socdaa waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anigu kumaan qorin, Xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay. Taas, guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa yidhi in hadalka madaxweynaha ee ah in argagixisada qaadato kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu dhiirigelin u yahay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Xasan Firimbi oo saxaafadda kula hadlay bannaanka aqalka baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Taas arrin argagax la bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada.
Bal ka war arrinta.
Wallahi xildhibaankii dhahni waa weydiinaysaa. Kulley way iska jiraan xaalado amni oo badan oo magaalada ka jira, doodo badan oo hadda iska dhacay baarlamaanka ka dhacayna way jiraan, oo dee hadallada xanafa badan oo la is dhahay. Marka xildhibaanadu waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaa muhiim ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimad Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taalo deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabeelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen. Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Somaliland hadda ka aragtida lagu doortaa meeshan. Marka deegaan doorashaba maba u ahaba. Marka ciduu ka xigsan karo nin ka imaaday iisheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday iisheeg Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale, asagaa laftiisa kursiisa xagga yaalla. Laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan, caasimadana dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimad marka la dhaho value way leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeyso caasimadda adduunka ka jira, waddanku markuu federaal yahay, caasimadda waddanku ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay. Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xor uga dhiiban karaan. Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha ii sheeg caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Mudaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilliga mudaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa taas.
Sheegay in kaarka NIRA iska diiwaangeliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagax la bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay macnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali macnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida.
Odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle ayaa raacfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Maryan Maxamed Nuur oo lagu eedeeyey maalgelinta falalka argagixiso iyo lacag dhaqid. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maryan Maxamed Nuur cadaalad baa u rabnaa.
Free, free.
Maryan Maxamed Nuur waa hooya oo hooyo agoomaley ah waaye. Maxkamadda Gobolka Banaadir qaraarka ka soo yeeray kuma qancin, mana filinaynin, waynagu dhacday biqadrillaahi waaye, laakiinse waxaan ka qaadanay racfaan.
Waxay ahayd gabar kartile, ilmeheeda korsanayso, ilmo agoonna way haysatay. Shaqa ilaa Sacuudiga tagtay, waa ka imaatay, ilmeheeda waa xamaalan jirtay. Maxaa dhaqaalahan ku heshay haddii lagu haysto? Gabadhaas dhaqaalaheeda waa mid xalaal ah oo markhaati aan ka nahay.
Waxaa si adag u caddeynaynaa in hantida ay maxkamaddu ku sheegtay in lala wareegay aysan ahayn hanti ay Maryan leedahay keliya, sidoo kale ay tahay hanti carruurta agoonta ah loo diiwaangeliyey.
Ehelada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay ka dhalatay Maamo Maryan Maxamed Nuur oo dhowaan xukun 6 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo $20,000 ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku eedeeyey ku lug lahaanshaha falal argagixisnimo iyo lacag dhaqid ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay sheegeen in xukunkaasi uu yahay mid aysan ku qanacsanayn, islamarkaana ay ka qaateen rafcaan. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in Maamo Maryan ay tahay agoonley dhexda u xiratay korriimada 11 cunug oo gabdho u badan, korriimadoodana ay keli ku tahay, lacagaha lagu haystana ay yihiin kuwo iyadu ay tabcatay muddadaasi oo ay ku jirtay howlo ganacsi oo kala duwan. Eedeynta loo jeediyey ayay sheegeen inaysan sal iyo raad lahayn. Hay'adaha garsoorka ee dalka, gaar ahaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, ayayna ugu baaqeen inay si qoto dheer u eegto kiiskan. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayay iyagana ugu baaqeen inay dhankooda soo farageliyaan kiiska Maamo Maryan Maxamed Nuur.
Gabarta la eraw Maryan Maxamed Nuur oo ah hooyo Soomaaliyeed, agoonley ah, xilli adag ee Muqdisho ganacsi ka bilowday ilaa yowmuna haadana ee ganacsi wado. Markaa way fadaane gabartaas xukunka la kiridi oo maxkamadda gobolka Banaadir kiridi xukun ka qanacsanyin golaha malaaqyada Digil iyo Mirifle ma ah. Xukunkaas ma ka qanacsaniyini, maana aqbalaana, rafcaanna ku qaadani. Kiiskanoona maxkamadda rafcaanka yaala way ku codsadaana Doctor Saciid oo xukunkaas hoostiis yaala. Marin waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ka soo jeeda ma aragna beelaha Digil Mirifle, waa hooyo agoonley ah, waa hooyo waayeel ah, xanuunsan, isbitaalkaas ka mayla raaya xabsiga ka xanuunsan. Marin ani xorriyadiya la siiya.
Marka sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad u codsanaynaa Maryam Maxamed Nuur in horta cadaalad ay noo hesho. Maxkamaddaa soo xukuntay, rafcaanaan qaadanay, dhaliilan u aragnay xoogaa maxkamad xukunkii hore. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay cadaaladda ay hesho, insha Allahu. Ilaah idinkiis dood iyo dacwo kale aan qabno ma laha. Dowladda aada u rajaynaa si khayr qabto oo helnimo qaraabnimo ah, sharciga Islaamka iyo sharci kaleba inaan wax lagu leenaa qiyaasaynaa.
Taaniyan gabadhan waxaa lagu haystaa dulmiyaa lagu haystaa. 1990, 2003dii, 93dii, waqtigii hoobiyaha Bakaaraha ka dhacay, waxay ka ganacsanaysay dahab. Waxay ahayd gabar kartile, ilmeheeda korsanayso, ilmo agoonna way haysatay. Marka haddii la yidhahdo hantida intee ka keentay, process dheera jira ay soo martay, shaqa ilaa Sacuudiga tagtay, waa ka imaatay, ilmeheeda waa xamaalan jirtay. Ilahayna ummadda waxa waaye midna waxbaa siinaya, midna waa u diidayaa. Maxaa dhaqaalahan ku heshay haddii lagu haysto? Gabadhaas dhaqaalaheeda waa mid xalaal ah oo markhaati aan ka nahay, meel kale dodoleel ay ka soo gelaysa ma laha. Oo ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxaa kaloo ku xiga ra'iisul wasaaraha. Dhammaantood hadhow way saameynaysaa haddii cadaalad dare ay dhacdo. Waxaan ka codsanaynaa ilaa maamulka anagana xukumo oo aan na matalo oo ah Koonfur Galbeed inay arrintan Soomaali weyn ay u istaagto, Soomaali weyn keliya.
Maadaama uu waxa waaye xukunku uu yahay mid aanan ku qanacsanayn, waxaan ka qaadanay abiil ama racfaan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Doctor Siciid, insha Allahu gabadhaas hooyada oo daruufta ku korsatay ilmaheeda ee waqti adag ganacsanaysay, waxa waye dalka aan meel ugu bixin, iyo inta kale ee garsoorka guud ahaan dalka, in gabadhaas ay cadaalad siiyaan, xornimadeedana siiyaan.
Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxayna laga jebiyo oo gebi ahaanba la laalo.
Annagoo intaagan galab iyo habeen iyo maalin intaagan dowladda inaan la shaqeyno, maxkamadooyinka la shaqeyno, amniga la shaqeyno, intaas unagoo intaagan gobolka Banaadir ahaan odayaashayni gabadhaasayti way rabnaa inay cadaalad hallo, cadaalad mar labaad iyo mar saddexaad cadaalad inaa ii hallo.
Tan kale maxkamada rafcaanka qaadani ini una rafcaankaas kaas e sharciga islaamka ini may codsadaane mar labaad iyo mar saddexaadba ariirtaas taas e ini i helo cadaalad i helo.
Meelo malka haayo koro way codsadaane odayaalkii dhaqanka Digil Mirifle haddii una ena ini Maryan si degdege cadaaladan hela, madaxweynahan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha qodobadaas ha fargeliyaan gabartaasoy meelaslaha kudhihi ya ku codsadaan yoona insha Allahu haddii Ilaahay idmiyoona ini cadaaladani la raadiyi doonana ang maleeya. Marka insha Allahu gabartaas hanuunsanto tacbaanu meelasa ka jirinta hataa dadkii kahaaye meelo la raw habsaga dhaha ini alin haaye kornanin sheegan.
Waana Maryan xanuunsanta, waana mayb waa maamo waayele ya ka hariirta may faday insha Allah haddii Ilaahay yaara ini Maryan firiya lahaa.
Ugu dambeyn waxaa la soo saaray war-saxaafadeed baaq ah oo ku wajahan maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dalka.
Waxaa si adag u caddeynaynaa in hantida ay maxkamaddu ku sheegtay in lala wareegay aysan ahayn hanti ay Maryan leedahay keliya, sidoo kale ay tahay hanti carruurta agoonta ah loo diiwaangeliyey. Arrintan waxaa goobjoog u ahaa sheekha dhaxalka u sameeyey oo si rasmi ah u caddeeyey in hantidu tahay hanti carruureed. Waxaan ka digaynaa in aan la dhaawicin xuquuqdii carruurta nugul ee Maryan mas'uulka ka tahay, maadaama ay yihiin kuwa u baahan ilaalin sharci ah iyo mid bini'aadanimo. Saddex, waxaan halkan ka caddeynaynaa inaanan ku qanacsanayn xukunkii hore ee maxkamadda. Annagoo ah nabadoonnada beelaha Digil Mirifle, waxaa si cad u muujinaynaa in aanan ku qanacsanayn xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Racfaan sharci ah ayaan ka qaadanay xukunkaas, waxaana rajaynaynaa in maxkamadda racfaanka ay si qoto dheer oo cadaalad ku dhisan ay u baarayso kiiska Maryan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dadka ku dhaqana dhulkii Ex Mirinayo ayaa sheegay in loo sharciyeeyey, waxaana ay u mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhul aan qayla ka taagnayn Miranaayo maahayna inta kale anuu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay.
Waana ku mahadsan tahay, waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin.
Dadka degan deegaanka Ex xaafadii Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa ugu mahadceliyey dowladda in ay u sharciyeysay dhulkii ay muddo 30 sano ah ka badan ku noolaayeen. Guddi ay samaysteen dadka deegaanka ayaa isla gartay in ay waddooyin iyo cabbiro sax ah loo sameeyo deegaanka si loo ilaaliyo badqabka iyo bilicda deegaanka. Dhulka Ex xaafadii Mirinaayo ayaa ahaa mid isku raran ah oo aan waddooyin iyo jidad lahayn, dadka xaafadda ayaana ku dhibanaa. Iminka oo ay warbaahinta la hadleen dadkaasi waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xaafadda ay yeelato waddooyin iyo cabbiro saxa, waxaana ay ka mahadceliyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sharciyeyso.
Dadka muddada dheer deganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay deganaayeen, waa loo sharciyeeyey, waana ku mahadsan tahay. Waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin, oo anaana ka mid ah, anigaanaa ka mid a, waa lay sharciyeeyey, dadka loo sharciyeeyaan ka mid ahay, dadka ku qanacsan in loo sharciyeeyaana ka mid ahay.
Marka hore waxaan u mahad celihaa Ilaahay weyn oo nagu makaansha halkan muddo dheerna aan deganayn. Marka labaad waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka uu yidhi haddii alkuroon yahan dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo, ee dadka deganayna ha lagu makaano. Marka uu yidhi na asigana aadan ugu mahad celihaa. Dhulal badanaa haddii alle kuu la maray dhul aan qayla ka taagnayn, miranaayo maahayna inta kale anugu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay. Marka meel kastoo qayla ka taagna beriga waxaa ku furan xaddu isku tiri miranaayo deganaashada dadka asugu guryaha lahaa guryaha gacantiisa ku jabsahaa, dadka asugu guryaha lahaa ayaa guryihii ka guuraa, dadka kiraystaha ayaa haddii alla kuran iyo baabuurta hor soo qabsatayna laleexaad ku guuraysiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh dadka shacabka ahaay ee gartay in haddii alla kuran dan guud ay ahayd meeshu in muddada 30 sanana ay ku dhaqmaayeen, dadka ayakuna gartay ee ganacs ee shacab ahaay ee ayakuna si tartiiboo qurux badan guryahoorna u jabsaday una guuray ee meeshay danayhayeen u degay, ayakana aadan ugu mahad celihaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan farayaa dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylahayo dhulkan nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka dan guuda waa laysla leeyahay, owlal amrigu hadduu baxshana.
Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa ku eedeeyey Jenaraal Sanay Cabdulle iyo guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir in ay hor istaageen fulinta xukun dhul oo ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. Waryaheena kale Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warka inoo haya.
Guddoomiyaha degmada ma degana, qabiilkaa guddoomiye u tahay, Soomaaliyaa degan.
Sanay Cabdille oo ku xiga guddoomiyaha degmada Gubadley, dadkaasaa hor istaagay in maxkamadda sharcigeeduna fulo.
Waxaan codsanaynaa in la fuliyo maxkamadda amarkii ka soo baxay oo fulinta oo xaqa in ninkaas dhulkiisa lagu wareejiyo.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayay kaga hadleen is-hortaag lagu sameeyey go'aan ay maxkamadda gobolka Banaadir ka soo saartay dhul ku yaalla degmada Gubadley. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Jenaraal Sanay Cabdulle iyo guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Kaalimey ay hor istaageen fulinta xukun ay maxkamadda gobolka Banaadir ka soo saartay dhul uu leeyahay Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, kaasi oo ku yaalla degmada Gubadley. Madaxda sare ee dalka ayay odayaashan ugu baaqeen inay arrintan wax ka qabtaan.
Waxay ka cabanayaan dhul uu leeyahay guddoomiyaha xisbiga Daldhis Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo uu leeyahay oo Gubadley ku yaal, oo taariikhda la bixiyey tahay 1988-dii, un waxaan warqadaha cad wata ahayn. Dhulkaasaa waxaa ku fahabsaday niman ehela oon walaalanahay oo beesha Abgaala ah, rag dowladda ka miduhuna gadaal ka taagan yihiin. Awalow waxaan ka cabanaynaa dhulkaas in nala siiyo oo muddo muwaadinkaas warshado iyo wuxuu ugu talagalay xoolo naaxin wuxuu ugu talagalay ku qabsa lahay in gacantiisa lagu soo celiyo. Kow, waxaanu codsanaynaa madaxweyne federaalka Soomaaliya asagoo ballan qaaday muwaadin dhulkiisa inaan la haysan karin baaqiisu ahay, ayaan waxaan daba joognaa baaqi madaxweynaha.
Dhulkaas wuxuu ku yaallaa degmada Gubadley ayuu ku yaallaa. Cabirkiisu waa 250 lagu dhuftay 200. Dhulkaas waxaa iskale beesha Xawaadle, dad ka mid oo milkiilayaala. Dukumiinti ayuu leeyahay dhammaystiran oo dowladdu soo saartay 1988-dii. Dhulkaas culays ayaa ka yimid fulintiisa bacda xukun bacda fulin. Waxaasoo dhan haddii la gooyey, waxa lugta saaro hortaagan dad saraakiila iyo dad maamula oo ka tirsan degmada Gubadley oo u nasab sheeganaya beesha meeshaas degan oo dhulka ku habsatay.
Xawaadle nabadoonnadooda haddaan nahay, cabashaan nahay. Dhulkaas 88-dii naloo cabiray, sabar loo gale, rasiid kale, maxkamadaha soo marsiinay, aan dacwoonnay saddex tiraka saddex jeer duqa magaalada aan hor fadhiisanay, kadaan rablewayn gobol boliiska gobolka Banaadir aan hor fadhiisanay, dad loo soo xirxiray. Waxa hor taagan oo intaasuba ayagu laftirkooda mas-uuliyiintaasu ay ka sheeganaane naloo ku sheegay Saney Cabdulle iyo haddaan rabbi laga waayay ninka la yidhaha degmada Gubadley ah guddoomiyaha ka ah.
Nimankaasaa hortaagan dhulkaasu Gubadleeyow ku yaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamsa, kundooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Mungaab, taliyaha biliiska Soomaaliya, taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, dhammaan cabashadaas ay bahweynta beesha Xawaadle soo gudbiyeen waxaan codsanaynaa in la fuliyo maxkamadda amarkii ka soo baxay oo fulinta oo xaqa in ninkaas dhulkiisa lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waxaan codsanaynaa maxkamadda amaamiirta ay soo saartay in la fuliyo.
Culeys qabiila ka hor yimid dadka meesha degan ee deegaanka ku ah oo uga horeeya Jenaraal Saney Cabdille oo ku xiga guddoomiyaha degmada Gubadley, dadkaasaa hor istaagay in maxkamadda sharcigeeduna fulo, fulintii dowladda ay amartayna uu fulo, dadkaasaa hor istaagay. Cabashadana waxay tahay marka waxaan cabashada u gudbinaynaa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda qaranka. Dhammaan waxaan leenahay arrinkaas si deg deg waxaa looga qabto.
Waxaan kaaga cabanaynaa adoo jenaraal Soomaaliyeede, adiga oo wata garaaddo Soomaaliyeed, adigoo garaadihii militariga Soomaaliya ugu sarreeyey maanta haysto, in aan annagoo qabiila kaa cabanayno, ninkii maslaxadda iyo nabadda ka shaqayn lahayna aad tahay. Runtii duruufaha kugu qasbaayana kolley adaa yaqaana, annaga ma naqaano. Guddoomiyaha degmada ma degana, qabiilkaa guddoomiye u tahay. Soomaaliyaa degan, Soomaaliyaa degan. Deganaanshaha xaafaddaas iyo degmadaasna annaga diyaaran u nahay inaan deganaano si nabadgelyo ah, kalsooni ah, howlqabad ah, maalgashi ah, inaan u deganaanana diyaaraan u nahay.
Waxaan rabnaa siday odayaashu u sheegeen oo aan codsanaynaa madaxda sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo hay-adaha shaqada ku leh hawshaan dhulka. Waxaan codsanaynaa dhulkaas milkiilihii walaalka ahaa ee ka dhashay beesha Xawaadle oo dhulkaas sharci u leh, muddo dheerna sharci u lahaa, in galcantiisa lagu soo celiyo, fulintii ka soo baxday maxkamaddana la fuliyo, si degdega loo fuliyo.
Dhulkaas oo sharci ah oo dad ay ku habsadeen, maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay dhowr jeer, oo maxkamadda sare xukuntay, maxkamadda hoose xukuntay, ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir guddoomiye Muungaab loogu tegey, saxiixeeda uu caddeeyey, fulintii aan ka rabno inay dowladda federaalka ay fuliso, hay-adaha dowladda. Waxaa hor istaagay guddoomiyaha degmada Gubadley oo garab ka haysta Jenaraal Sani Cabdulle.
Ugu dambeyn kulankan waxaa laga soo saaray war saxaafadeed.
Dhulkan dokumentigiisa oo dhammaystiran, warqaddii milkiyadda waatan, waxay soo baxday 88-dii. Xukunkii maxkamaddu waa kan, fulintiina waa tan. Waxaa caqabada hortaagan keliya inta odayaasha ay ka hadleen. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan, waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan reer Muqdisho in ay na deeqdo dowladnimada loona hoggaansamo awaamiirta dowladda. Reer Muqdisho dhan waxaan ugu baaqaynaa in ayna deeqdo dowladnimada loona hoggaansamo awaamiirta dowladda. In dhulku ku yaalla Gubadley oo sharcigiisu dhammaystiran yahay, dokumentigiisa gacanta aan ku hayno, cidda degeni ay u hoggaansanto sharciga dowladda oo ay bannayso dhulkaas. Mas-uuliyiinta hortaagan fulinta dowladda oo warqadahan ku cad oo ka soo baxay maxkamadaha, waxaan uga digaynaa In ayagoo dowlad ah ayna ku dadaalin in dowladda warkeeda la diido.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka Soomaali Sudanes oo dhowaan ku guuleystay markii toddobaad cisbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maamulka cisbitaalkaasi waxa ay ku qabteen munaasabad lagu soo dhoweynayay Doctor Axmed Maxamed Bashiir oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uur ku jirta oo ka howl bilaabay cisbitaalka Somali Sudanese. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Doctor Axmed Maxamed Bashiir oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uur ku jirta kuna soo biiray cisbitaalka Somali Sudanese ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu shaacinayay in Doctor Axmed Maxamed Bashiir oo ka howl bilaabay cisbitaalka Somali Sudanese. Waxaa munaasabadda ka qayb galay maamulka sare ee cisbitaalka Somali Sudanese, aqoon-yahano, wakiilo ka socday bangiyada, shirkadaha ganacsiga, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, jaamacadaha, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta. Waxaana lagu shaaciyey in Doctor Axmed Maxamed Bashiir oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta si rasmi ah uu ugu biiray dhakhaatiirta ka howlgalaysa cisbitaalka Somali Sudanese. Ugu horeyn, agaasimaha caafimaadka cisbitaalka Somali Sudanese Doctor Maxamed Siyaad ayaa munaasabadda ka sheegay waaye aragnimada Doctor Axmed Maxamed Bashiir oo ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta kana howl bilaabay cisbitaalka Somali Sudanese. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Suleymaan Aadan Jirow oo ka mid ah xubnaha ka howlgala cisbitaalka Somali Sudanese.
Cudurrada uurku jirta, daaweynta cudurrada uurku jirta iyo ICU oo dhowrkii sano ee u dambeeyey ka howlgalayay cisbitaalka Digfeer. Waxay inoo tahay sharaf inuu nagu soo biiro Doctor Axmed Bashiir oo leh khibrad sare. Waxaana rajeynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Doctor Axmed Bashiir wuxuu bilaaw u yahay dhakhaatiir badan oo jilba culusta magaalada ka tirsan oo waddada kusoo jiro. Xalfadda waa inoo furan tahay.
It is genuine honor to welcome our new colleague, Dr. Ahmed Mohamed Bashir, to our efficient team. On behalf of Somali Sudanese Special Hospital, and most importantly, the Department of Human Resource Management, I want to express our sincere pleasure at having you join us. We say in bold words, we say in bold words, welcome to Somali Sudanese Specialist Hospital.
Qaar ka mid ah marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda lagu soo dhoweynayay Doctor Axmed Maxamed Bashiir oo ka howl bilaabay cisbitaalka Somali Sudanese ayaa soo dhoweeyey in dhakhtarka uu ku biiro howlwadeenada cisbitaalka Somali Sudanese, waxaana ay ka sheekeeyeen waayo aragnimadooda, kuwaasi isugu jiray ganacsato, bahda waxbarashada, aqoon-yahano iyo xubno kale oo bulshada ka mid ah.
Cilmi iyo aqoon. Intaan halkan fadhiyay ayaan doctoorka magaciisa waxaan ku qoray Google. Waxaan iri bal doctoorka wax badan uu shaqaynayay xoogaa. Marka researchiyada uu sameeyey oo lagu soo qoray jaraa'idka Turkiga iyo waxyaabo badanan aada u daalacday xaqiiqatan. Marka arrinkaas wuxuu keenay inaan dhaho, muxuu ahaa, Somali Sudanese hambalyo, mabruuk, waxaad hesheen laacib weyn oo miisaan leh ayaa idinku soo biray. Doctor, waxaan aada ugu faraxsannahay in, muxuu ahaa, khibraddaada ummadda Soomaaliyeed aada uga faa'iideyso, shaqada wacan iyo juhdiga iyo aqoonta iyo cilmiga aada soo gelisay in, muxuu ahaa, maanta ummadda Soomaaliyeed ay aada uga faa'iidaystaan.
Waxaan leenahay, maxay ahayd, doctore, soo dhawow, dhan walbaan ku soo dhaweynayna insha Allah. Awalba waad naga mid ahayd. Anigoo ku hadlaya bangiga iyo guddoomiyaha annaga Siciid, waxaan leenahay awalba Soomaali Sudanes meel kalena jirin. Dhammaantiin anoon hadalka nagu sii dheeraynayn, waxaan leenahay hambal iyo doctore, 100% soo dhawow.
Waxaan rabaa Doctor Axmed Bashiir inaan idiin sheego, Dabcan aqoon fara badan aad u leedihiin, 11 sano ka hor ayaan isbaranay. Bahda caafimaadka markuu kusoo kordhana miisaan kii hore inta uu jirtay in ka badan ayuu kusoo biiriyey. Dabcan qof Soomaaliya oo caafimaad bartay, dhakhtar ah, dadnimo leh oo Soomaaliya soomaalinimadiisa ku qeex marka lagu yidhahdo, Doctor Axmed Bashiir oo kale in lasoo xusuusto ayaa mudan. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo yaqaano tacriif kasta oo isdhihi lahaa bal maanta u samee inuu ka mug weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahadda iskale sharafta intaa la gaarsiiyey. Soomaali Sudanesna way ku mahadsan yihiin doctoorka in uu kusoo biiro oo ay soo dhoweeyaan munaasabad noocan oo kalena ay u qabtaan.
Soomaali Sudanese aniga marka isbitaalada kale waa iga duwan yahay. Isbitaalada kale yaa ka nixi, aniga waa iga duwan yahay. Tan kale oo aan ku arkay isbitaalkaas waxaa weeye inta hooyo lala shaqaynayay, sida laisu dhegaysanayo iyo sida loo kala amar qaadanayo. Waxaa igu soo dhacay isbitaaladii aan ku arki jiray dibadda. Qol weyn oo meesha ugu dambaysa iridda markaad gashid, meesha ugu dambaysa ayaa qol emergency ku yaalla. Qolkaas dadkii habeenkaas night shifti ku qornaa, Ilaahay ha karaameeye, shaqada ay qabteen waxay ahayd shaqo aad u culus.
Leeyahay doctoorka kaalin mug leh uu ka soo qaatay caafimaadka dalkan muddo 10 sano ah. Runtii wuxuu nagala shaqeynayay institutionkii uu hadda ka yimid. Runtii haddana waxaan rajo fiican aan ka qabnaa kaalin muglena uu ka geysan doonaa insha Allah inuu hormuud markaas uu hogaaminayo caafimaadka iyo kobaca markaas waxa waaye dalkan caafimaadkii aqoonta lagu kabaayo. Researcher oo aad u sareeyo oo runtii wadanka wuxuu yahay dadka farikutiriska ah qoray ilaa iyo wax ka badan 50 oo markaas waxa waaye oo international waxa waaye journalist wax ku qoray.
New staff, Dr. Ahmed Bashir, in the hospital, and on behalf also of my colleagues, consultants, specialists, and GPs, and all the hospital staff, we are all happy to welcome you in the hospital.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka mahadceliyey islamarkaana sheegay inuu cisbitaalka Somali Sudanese ka howl bilaabay Dhaktar Axmed Maxamed Bashiir oo ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta.
Sidoo kale intaana qof oo fieldiyo kala duwan leh, mansab iyo maqaamyo kala duwan leh, inay xafladdan kasoo qayb galaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkeena. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo isbitaalka weyn ee takhasusiga ee Somali Sudanese Specialist Hospital oo ah isbitaal multidisciplinary ah, isla markaana bixiya adeegyo caafimaad oo tayeysan. Inaan kusoo biiro anigana sharaf ayay ii tahay, isla markaana ugu adeego shacabka gii aan u hayay in muddo ah ka badan 10 sano. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan si guud iyo si gaar ah ugu hambaleeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, isla markaana aan diyaar ugu nahay inaan adeeg hufan ugu siino. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena. Caawo kale farxadda ayaa iga badatay. Farxaddana waxaa u sabab ah wejiyadiina quruxda badan iyo taageeradiina iyo kasoo qaybgelidda ay samayseen iyo isbitaalka Somali Sudanese oo suurtageliya asagana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo dhoweynta Dhaktar Axmed Maxamed Bashiir hadal ka jeediyey Dhaktar Natasha Kamaal oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Somali Sudanese.
الحضور الكريم بمقاماتكم السامية والرفيعة، أسعد الله مساءكم في هذه الأمسية الطيبة وأنتم تزينون سماءها ألقا على ألق وزينة على زينة، يشاركوننا فرحتنا في الصومال السوداني بانضمام دكتور أحمد محمد بشير لركب المستشفى الصومالي السوداني.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. In ka badan 121 maxaabiis ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adda xuquuqda insaanka u dooda ee Itoobiya ayaa shaacisay in 121 qof oo si sharci darro ah lagu hayay xabsiyo kala duwan oo booliis ah gudaha Dowlad deegaanka Soomaalida la sii daayey, iyadoo sidoo kalena laba saxafi oo xukunno ku fuliyeen lagu fasaxay cafis dowladeed. Hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ee Itoobiya waxa ay sidoo kale sheegtay in ay xaqiijisay in dowlad deegaanka Soomaalidu bilaabayso tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu hagaajinayo nidaamka cadaaladda, laguna yareynayo haynta dadka muddada dheer xabsiyada iyada oo aan dacwad lagu soo oogin, islamarkaana ka hor lagu qaadayo daryeel iyo xuquuq dadka xiran. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya waxa ay hoosta sidoo kale ka xariiqday in weli ay jiraan arrimo aan xal loo helin oo u baahan tallaabo deg deg ah, arrimahaasi oo ay ka mid yihiin in la helo isla xisaabtan ku saabsan xadgudubyada ka dhasha colaadaha deegaanka ee xuduudda Faafan iyo Jarar, in la daryeelo laguna soo celiyo caafimaad iyo nolol maalmeedka dadka colaadaha waxyeeladu ka soo gaadhay, in la hormariyo xuquuqda maxaabiista iyo helitaanka cadaalad, iyo in si buuxda loo xoojiyo haynta dheer ee dadka xabsiga lagu hayo iyadoo aanan dacwad lagu soo ogin. Warbixintan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu wado in lagu horumariyo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqul insaanka ee gobolka Soomaalida. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. In ka badan 13 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka kacay guryo dhaadheer oo ku yaala magaalada Hong Kong ee wadanka Shiinaha. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen dab xoogan oo qabsaday guryo dabaqyo ah oo ku yaala meelo ku dhowdhow magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha. In ka badan 700 oo shaqalaha dabdemiska ah ayaa ku sugan goobta oo isku dayaya in ay wax ka qabtaan dabka ka kacay dhismaha weyn, waxaana lagu waramayaa in ay ku noolaayeen dhismayaasha dabka uu ka kacay in ka badan 4600 oo qof. Daraasiin baabuurta dabdemiska ah ayaa la geeyey goobta, xitaa hadda baabuurta cusub ayaa lasoo diray kuwa oo ku qulqulaya goobta dabku uu ka kacay si loo damiyo. Dowladdu waxa ay abaalmarin siisay dabdemis 37 sano jir ah oo ku dhintay la dagaalanka baktiinta dabka socda, iyadoo ku tilmaamtay in uu ahaa geesi ay ka go'an tahay naf badbaadinta. Dadka qaar ayaa lagu soo waramayaa in ay weli ku jiraan goobihii dhismayaasha dhaadheeraa ee dabku marka horeba ka kacay magaalada Hong Kong ee waddankaasi Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaana si weyn ula tacaalaysa baktiinta iyo daminta dabkaasi, iyadoona ay socdaan dadaallo xoogan oo lagu baktinayo dabka ka kacay guryaha dabaqyada ah ee ku yaala dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan xaafado hoostaga magaalada Hong Kong. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurto dambe, nabadgelyo.